Bismi Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الحافظ رحمه الله تعالى رحمة واسعة: باب الوضوء، weyseqaadadkiibuu baabu yahay. Bacdamaa uu ka soo hadlay imaamku biyihii lagu dahaaro qaadan lahaa iyo axkaamtooda, kadibna uu ka soo hadlay weelashii la isticmaalayey iyo maxaa la ogol yahay in la isticmaalo, maxaanse la ogolayn. Bacdina uu ka soo hadlay nijaasada zuulinteeda, ayuu hadda wuxuu u yimid markaa weyseqaadadkii. Baabu lwuduu'i, weyseqaadadkii buu baabu yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya, can rasuuli illahi sal lay wasalam, rasuulka isaguna wuxuu ka warinaya, annahu nabigu qaala inuu yidhi sal lay wasalam: lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddii lala yahay, calaa ummatii, ummaddayda korkeeda inaan dhibo haddii lala yahay oo taasi ayna jiri lahayn, la amartuhum, waan amri lahaa, bisiwaaki, cadayashadan amri lahaa, maca kulli wuduu'in, weyse kasta la jirankeeda inay cadaydaan. Yacni lowlaa makhaafat an ashuqa calaa ummatii wey, haddaana ka baqaynin inaan ummaddayda korkeeda dhibo oo xaraj iyo cidhiidhi iyo dhibaato aan geliyo, taa haddaanan ka baqaynin, waxaan amri lahaa inay cadaydaan weyse kasta la jirankeeda, mar kasta weysanaya. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidka Maalikun, Imaamu Maalik baa soo saaray fi lmuwaطa, wa Axmed fi lmusnad, waannasaa'iyu fi sunani alkubra. Laba sunan buu leeyahay. Sunankiisa hadda aynu aada u naqaano waxaa la yidhahdaa Almujtaba, wuxuu ka soo gaabiyey Asunan alkubra buu leeyahay. Sunan alkubra isaga laftiisa hadda waa matbuuc, waa la daabacay. Marka xadiidka Sunan alkubra buu ku yaallay. Haalibanna haddii la itlaaqo la yidhaahdo akhrajahu annasaa'iyu fi lmujtaba baa laga wadaa oo sunanka yar ah, laakiin hadda waxaa laga wadaa oo halka ka wadaa fi lkubra. Wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey xadiidka Ibnu Khuzayma, wadakarahu, waxaa sheegay Albukhaariyu, Bukhaariy baa sheegay, tacliiqan buu ku sheegay, yani wuu tacliiqiyey. Tacliiqa waxa weeye in xadiidka sanadkiisa qaybta hore la jaro, bilowga laga bilaabo la jaro, ama waxaa la sheegaya saxaabigii ama taabicigii iyo saxaabigii ama taabici taabicigii iyo yani taabicigii iyo saxaabigii, adiga meesha sanadkuu ka bilowdo in laga gooyo oo laga jaro waay, ama nin ama laba nin ama ka badan, wahaakada. Marka Bukhaari isagoo mucallaqa buu xadiidkaa wariyey. Xadiidka waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Salaax. Asalka xadiidkuna wuxuu ku yaallaa saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra, laakiin meesha maca kulli wuduu'in ah bay saxiixaynku waxay wariyeen cinda kulli salaatin, waa lafdiga Bukhaariyo Muslim. Salaad kasta agteeda waxaan amri lahaa inay cadaydaan. Lafdigan maca kulli wuduu'in ah waxa weeyaan ayay qoladaasi soo saareen meesha lagu sheegay. Labada lafdi waxaa jamciyey oo yidhi maca kulli wuduu'in wa maca kulli salaatin, waxaa jamciyey Axmed fi lmusnad, shawaahid badanna wuu leeyahy xadiidka. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey marka la weyse qaadanayo in la cadaydo. Asiwaak waa kelimo mushtarak ah, waxaa loo isticmaalaa ficilkana waa loo isticmaalaa, yani cadayasho la dhahay, cadayasho. Aalada lagu cadaydo na waa la yidhaahdaa siwaak magaceeda. Halkan marka waxaa laga wadaa bisiwaak waa ficilkii oo waa cadayasho. Ayib, xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa marka la weysaysanayo in la cadaydo inay sunnata. Cadaygu min khisaali alfitra buu ka mid yahay si ahaantiisa, kama saxiixi Muslim, kama cinda saxiixi Muslim, kama cinda Muslim fi saxiixihi wa cinda alarbaca. Nebigu wuxuu ku tiriyey sal lay waslam khisaal alfitra. Laakiin xadiidkani si gooniya wuxuu sheegayaa xilliyada uu mustaxabka yahay inay tahay xilliga la weysaysanayo oo ruuxu inuu weysaysto.
Jamaahiiru ahlilcilmi, culimmada badankood, waxaan dhihi lahaa inuu ruux cadaydo. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan cadayashadu inay mustaxab tahay oy sunno tahay oo uusan waajib ahayn. Xadiidkaana kutusaya oo nabigu wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum. Amarkaas muxuu ka wadaa? Yacni la amartuhum amra iijaab waay, amar aan ku waajibinayo oo farad ku ah baan amri lahaa, laakiin waxaan u amri la'ahay waxaan ka baqayaa inay mashaqo iyo dhibaato ay ummaddu kala kulanto, ummadaydu oy ku rafaado. Marka nabiguna salawatu rabbi wasalaamu caleyh wixii ummaddiisa dhibaya muusan jeclaan jir. Marka la amartuhum waan amri lahaa buu yidhi, waan ku waajibin lahaa waay. Maxaynu ka fahnay marka inaysan waajib ahayn, sooma usan waajib ahayn, saas weeye. Wa hada huwa sawaab. Ayib, xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qaacido usuuli ah, qaacida usuuliya oo ah alamru yaqtadi alwujuub. Qaacidada adilada loo daliishaday ka mid amarka mutlaqa ah ee aan saarif jirin ka sarfiyo wujuubka inuu ku tusayo waajibnimo faa'iidaynayo nusuusta loo daliishadu ka mid yahay. Maxaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum. La amartuhum bimacnaa waxaa laga wadaa waan ku waajibin lahaa, sooma? Idan alamru yaqtadi alwujuub, saas way macana adilada loo daliishaday ka mid. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa qaacidada iyadana wuxuu ka mid yahay oo loo deliishada asal u yahay qaacidada ka mid ah min alqawaacid alkhams alkubra oo ah almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqadu sideedaba waxay soo jiidaa oy keentaa fududayn. In ummadda lagu waajibin waayo oo la yidhahdo cadayashadu sunno inbay tahay oo waa laydinka raba laakiin waajib idinkuma, waxaa keenay lirafci alxaraj, ummadda mashaqo looga cabsaday. Marka wixii mashaqo keenaya waa marfuuc, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj waa. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun isman. Laba shay nebiga looma dooransiinin ilaa midka fudud buu dooran jiray hadduusan dembi ahayn. Culimadu waxay leeyihiin shan goor baa sunnanimada cadaygu adkaanaya. Waxaa ka sugan xadiid xasana nabiga sal ly slam inuu ku sheegay matharatun lilfami mardaatun lilrab. Afkana wuu daahiriyaa, allana wuu raalligeliyaa cadaygu. Nabigu aad buu ugu dadaali jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Shan xilli buu marka sunnanimadiisu sii adkaanaysaa bay leeyihiinoo waa marka uu ruuxu salaadda isu taagayo. Waxaana faa'iidaynaysay riwaayada saxiixaynka cinda kulli salaatin. Marka labaadna waa markuu weyse qaadanayo, ayadana waxaa faa'iideynaya xadiidkan meesha inoo yaallo maca kulli wuduu, mar kastoo weyse qaadanayo. Waxaa kaleeto iyadana sunnanimadiisu aad usii adkaanaysaa cinda qiraa'ati alqur'aan. Waxaa kaloo iyadana sheegaan cinda alistiiqaad min annowm, markuu ruuxu hurdada ka soo tooso. Yani haaliban markuu hurdada laga soo tooso afku wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo, la daahiriyo. Nabiguna sal lay waslam kaana ida qaama min alleyli yashuusu faahu. Nabigu sal lay waslam markuu hurdada ka kaco afkiisa wuu cadayi jiray. Waxaa kaleeto marka shanaad ah cinda tagayuri alfami, afku markuu isbedelo, ama hadal buu isku bedelay ama aamus buu isku bedelay ama isbedel afka markuu ku dhaco in la cadaydo. Shantaa goor bay yidhahdeen culimmadu sunnanimadiisu way sii xoog badanaysa macnaha. Ayib, xadiidka marka waxaynu ka faa'iidaysanoo kale la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu wa fii riwaayatin cinda kulli salaa, sooma? Waxaa laga faa'iidaysanaya cadaygu inuu mustaxab yaho sunno yahay ruuxa sooman iyo kaan soomanaynba inuu sunno u yahay, bacda azawaal iyo qabla azawaalna inuu sunno yahay, leanna waxaa shamlinaya cinda kulli salaad, sooma? Leanna bacda ruuxa sooman ee gelinkan dambe jooga soo salaad ma tukado cinda kulli salaad, soo weysaysan maayo maca kulli wuduu. Cumuumkaa waxaa soo gelaya alsaa'im bacda azawaal, waana masale khilaafiyo oo lakhaluufu fami asaa'im atyabu cinda allahi min riixi ilmiski bay u deliishadeen shaaficiyada iyo xanaabiladu bacda azawaal ruuxa sooman inuu cadaydo in laga fiican yahay.
Lanna khaluufkii isbeddelkii afka ku yaallay iyo urkii Ilaahay jeclaaya afka ku yaallay ee soonka ka dhashay ayuu cadaygu tagsiinayaa bay leeyihin. Laakiin waa lagala dooday oo waxaa la yidhi waxa ma tagsiinayee khaluufku ma aha afka isbeddelka ku jiree, waa urka ka imaanaya caloosha madhan. Calooshu markay madhato urka ka imaanaya afka soo maraya ayaa laga wadaa khaluufka. Kaana cadaygu ma bedeli karo. Sidaasaan sawaaba macnaha bacda azawaal wa qabla azawaal, saa'imka hayru saa'im cadaygu mustaxab buu u yahay, saas macnaha. Ayib. Wa can Xumraana waxaa laga warinayaa, Xumraan mawla Cuthmaan, ana Cuthmaana Cuthmaan dacaa wuxuu u yeedhay biwaduu'in, bifatxi ilwaaw, biwaduu'in maxay tahay? Biyo lagu weysaysto, biyo uu ku weysaysto dalbaday oo u yeedhay. Meeshaa waxaa ku jirta markaasaa loo keenay, hadalka waa lasoo gaabiya. Faqasala markaasuu dhaqay markii loo keenay kafayhi labadiisa kaf buu dhaqay. Kafku waa cumaacunta, waa gacanta qaybteeda hore waay, mifsal gacantu ka kala baxdo inta horaa la yidhahdaa kafka. Faqasala markaasuu dhaqay kafayhi labadiisa kaf alaaa maraatin, saddex goor buu dhaqay. Uma kadibna tamadmada wuu luqluqday, wastanshaqa biyihii buu sanka ku jiiday, sankuu geliyey oo biyihii ku jiiday. Wastansara biyihii uu sanka ku jiiday buu sanka ka soo saaray oo ka soo firdhiyey. Ayib, istanshaqa iyo istansara waa u tegi doonaa. Istanshaqa hadday labada kelimo kulmaan, istinshaaqa waxaa la yidhahdaa biyaha oo sanka lagu jiido, kor loogu jiido, la geliyo. Istinsaarkana waxaa la yidhahdaa biyihii sanka galay oo laga soo firdhiyo oo laga soo saaro. Istanshaqa wastansar. Uma kadibna hasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisuu dhaqay alaaa maraatin, saddex goor. Uma kadibna hasala wuxuu dhaqay yadahu gacantiisa alyumna ee midigta ila almirfaqi xusulka laga gaadho alaaa maraatin, saddex goor buu dhaqay. Uma kadibna alyusra midii bidixdii buu dhaqay, hasala wuxuu dhaqay alyusra wey mila daalika kaa aan soo sheegnay mid la mid, saa aan soo sheegnay si lamidu u dhaqay oo saddex buu iyadana dhaqay ilaa laga gaadho xusulka laga gaadho. Uma masaxa wuxuu masaxay bira'sii madaxiisuu masaxay oo gacantuu qoyan mariyey. Uma kadibna hasala wuxuu dhaqay rijlahu gacantiisa lugtiisa alyumna ee midigta ah ila alkacbayni ilaa labada anqow laga gaadho, ilaa anqowyada laga gaadho alaaa maraatin, saddex goor buu yuu dhaqay. Uma kadibna alyusra bidixdii buu dhaqay mila daalika kaa aan soo sheegnay mid la mida, saa aan soo sheegnay si lamid u dhaqay, iyadana saddex buu dhaqay ilaa anqowyada laga gaadho. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sal lay slam rasuulka oo tawada'a weysaystay naxwa wuduu'ii weysaysigoygoo kale haada ee kan ah, sidaa aan u weysaystay oo kale si la mid a nebigoo u weysaystay ayaan arkay buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray, keyrkoodna way soo saareen ahlu sananka iyo keyrkood. Xadiidku tatimuu leeyahay, dhammaystir buu leeyahay. Dhammaystirkiisuna waxa weeye, Cuthmaan wuxuu yidhi uma qaala rasuulu lahi sal lay wasalam man tawada'a naxwa wuduu'i haada. Nabigu markuu saa u weysaystay baa wuxuu rasuulku yidhi ruuxii u weyse qaata sidaa aan u weyse qaatay oo kale, uma qaama kadibna istaaga, fa rakaca rakcatayni laba ragcadood tukada, laa yuxadiu fiihimaa nafsahu, labada ragcadoodoo naftiisa uusan uu sheekaynayninoo dhexdooda uusan ku sheekaysanaynin. Ayib, gafara allaahu lahu maa taqadama min denbihi, wixii dembigiisa hormaray ilaahay baa u dhaafaya subxana wa tacaala. Waa inuu qaabkaa u dahaaro qaato, kadibna laba ragcadood uu tukado, labada ragcadoodna uusan dhexdooda ku sheekaysanin. Yani waxaa laga wadaa uusan qalbigiisa sheeko kaliyo war kala gelin, salaada uu qaabilo way macna. Ayib, xadiidkani marka duruq badan buu leeyahay. Riwaayada Bayhaqi waxay ku dartay haddaas luqluqashada iyo sandaarsiga saddex goor inuu ka dhigay inooguma darin, sooma? Laakiin riwaayada Bayhaqi waxay tidhi uma tamadmada wastansara alaaan. Sandaarsiga iyo luqluqashada iyadana inuu saddex goor biyaha u qaaday bay inoo sheegtay. Ibnu Khuzayma sidoo kale isagana riwaayadiisa wuxuu yidhi fatamadmada alaaan wastansara alaaan, saddex goor buu luqluuday, saddex goorna wuu sandaarsaday.
Abu Daawuud iyo Daaraqutni iyo Bayhaqi sidoo kale xadiidka meesha waa masaxa uma masaxa bira'sihi, soo maartan meeshaas masxu ra'siga tiro muuna u sheegay, sooma inta kaloo dhan saddex saddex buu ka dhigay, laakiin madaxa masixidiisa isaga muusan u sheegin laba iyo saddex toona, masaxa uu itlaaqay. Waan u tegi doonaa. Xadiidku wuxuu ka mid yahay axaadiista ugu caansan ee tilmaantay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weyse qaadadkiisii iyo kayfiyadii uu weyse qaadan jiray. Saxaabo badan ayayna ka sugan tahay inay dadka si ficli ah u tuseen weyse qaadadkii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Cuthmaan baa ka mid ah, Cali bn Abi Taalib baa ka mid ah, waxaa ka mida Miqdaad baa ka mida, waxaa ka mida Cabdullahi ibnu Zayd baa ka mida, saxaabo fara badan, Abu Hurayra ka mida. Yacni dadka intay markay u yimaadaan beddelkay afka uga sheegi lahaayeen si ficliya u weyse qaadanaya, markaase waxay leeyihin saasuu nabigu weyse qaadan jiray, liannahu kama yuqaal alficaalu ablaqu min almaqaal, ficaalku ficilku muu ka xeel dheeryahay inta badan odhahda. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iidaystay marka waxaan ka faa'iidaysanay marka la weyse qaadanayo faqasala kafayhi 3 maraatin in gacmaha la dhaqayo. Intaadan weyseqaadka bilaabin, markaad weyseqaadka bilaabayso dabcan bisinkii iyo niyadii iyo waxbaa ka horreeya, bisinka wuu tegi doonaa, xadiiskeeda wuu keeni doonaa, laakiin niyadu waa ka horreysa oo niyadu laabudda wey. Markuu ruuxu niyoodo kadib wuxuu dhaqayaa labada kaf buu dhaqayaa. Labada kaf dhaqitaankoodu waajib ma aha, sunnooyinka weysaday ka mid tahay biitifaaqi alculamaa, culimadu waa isla ogol yihiin, laiskuma khilaafsan. Ayib, mana aha middani midda inoo soo socoto ruuxu hurdada markuu ka soo kaco weyse qaadan rabo inuu gacmaha dhaqo intuusan weelka gelinin, amarkeedaa inoo soo socoto. Taa iyo tani waa kala duwan tahay. Marka tani waxa weye waa ruux weysaysan raba, intuusan weysadii kale gudagelin waa inuu labada kaf dhaqo. Xadiiskaa inoo soo socdana waa ruux hurdo ka soo kacay. Taasi marka waa inoo imaan doontaa, isku mid maaha. Keliya waxay isugu imaanayaan haddii uu ruuxu hurdana ka soo kaco weysana rabo. Xadiidka labada daahirka labada xadiis waxaa laga fahmayaa inuu ka soo kicidii hurdada uu ka soo kacayna saddex goor gacmaha u dhaqo, weyse qaadadkiina uu dhaqo oo uu u dhaqo oo sunnada ahaa. Inay isdhex galaanna waa suuroobi kartaa, sida uu leeyahay yani waxa uu leeyahay alimaam alamiir asancaani caleyh raxmat ullah. Marka dhaqidoodu waa sunno, layskumana khilaafsana. Ayib, ijmaac waxaa ku soo guuriyey in sunanimadaasi laysku khilaafsanayn Ibnu Mundir iyo Ibnu Qudaama iyo keyrkoodba waxay leeyihiin waa sunno. Saddex goor in laga dhigana iyaduna waa sunno, iyaduna laazim ah. Masalada labaad ee uu ka hadlay waxa weeye luqluqashada iyo sandaarsiga, ayaga waa laysku khilaafsan yahay, ma waajibba mise waa sunno. Jumhuurtu waxay qabaan maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada qaar ka mida iyo xanafiyada iyo waxay leeyihiin sandaarsiga iyo luqluqashadu waa sunno. Laakiin alimaamu Axmed madhabka xanaabilada fi lmashhuuri canhum waxay qabaan sandaarsiga iyo luqluqashadu labada waa waajib, sidaasaana sawaab ah. Daliilkeedana waan u tegi doonaa insha allah. Sawaab waxa weeyaan sandaarsiga iyo luqluqashadu labaduba inay waajib yihiin, maxaa yeelay amar baa ku soo arooray xadiidka, amarkana waan u tegi doonaa. Amarkana waa nagii hadda soo maray alamru yaqtadi alwujuub ila ida kaana hunaaka saarif, saas way macnaha. Ayib, waan u tegi doonaa taa iyada. Waxaa kaloo mas'ale kale intaynan taa ka gudbin, sandaarsiga iyo luqluqashada saddex goor baa laga dhigi karaa, hal marna waa laga dhigi karaa. Ma hal mar baa biyaha loo soo wada qaadayaa mise luqluqashadana kuwo madax bannaan baa loo qaadayaa, sandaarsigana biyo kalea loo soo qaadaya? Sida sawaabka waxa weeye ee saxda ah, hal biyaa loo soo qaadayaa, waa laysu marinayaa. Haddaad rabto inaad saddex ka dhigto, hal mar baad biyaha soo qaadaysaa, waad qaarna waad ku luqluqan oo afkaad gelinaysaa, qaarna waad ku sandaarsan. Haddaad rabto inaad badiso, mar kalaad saa samayn, mar saddexaad baad samayn. Amaa in sandaarsigana biyo gooniyo loo soo qaado, luqluqashadana biyo gooniyo loo soo qaado, walow shaaficiyadu ay yidhaahdeen taasaa fadli badan, xadiidkeedu waa daciif. Axaadiista sixaaxda ah ee saxiixaynka iyo ku taalla sunankaba Waxay sheegaysaa sandaarsiga iyo luqluqashada biyahoodu inay hal mar soo qaadid yihiin, inay wadaagayaan soo qaadidda mar la soo qaaday ama mar labaad la soo qaaday. Waxaa ka mid ah xadiiska kutusaya xadiidka Cabdullahi bni Zayd cinda Albukhaari wa Muslim, xadiidka Cabdullahi bni Cabaas cinda Albukhaari, saas macnaha. Axaadiista saxiixa waxaa khilaafsan ee ay qabsadeen shaaficiyada iyo culimada qaarkoodna waa axaadiis daciifa wey macnaha, saas wey. Bal alimaamu Shaafici wuxuu nasan umka ku leeyahay, fi lum wuxuu ku leeyahay in la jamciyo ayaa fadli badan oo mustaxaba buu leeyahay. Sidaana waxaa rajaxaya alimaamu Nawawi, Ciraaqi, waana sida mashhuurka ah madhabka Xanaabilada, saas way macnaha. Taa markaan intaan kaga soo gudubno oo kala qaadidda biyaha in loo kala qaado midba biyo cusub loo soo qaado xadiiskeedu inuu daciif yahay, haddaynu saa kaga soo gudubno, sunnaduna ay tahay in biyaha lagu kulmiyo, waxaynu u gudbaynaa uma hasala wajhahu alaaa maraat, wejigii buu dhaqay. Wejiga dhaqidiisu inay farad min furuud alwuduu tahay, waajib iyo rukni arkaanta weysada inay ka mid tahay layskuma khilaafsanaa. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca intuba way kutusayaan. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Axaadiista nabigana sal lla alay wasalam inta tilmaantay nebiga weyse qaadadkiisa wejiga kamaynay tegin. Marka waa laisla ogolyahay inay ijmac tahayna waxaa soo guuriyey alimaam Ataxaawi, Cayniga sharxay Saxiixu Bukhaariga, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Rushdiga Maalikiga ah, Almaawardi, Imaam Nawawi iyo Ibnu Qudaama. Kulligood waxay soo guurinayaan wejiga dhaqidiisu inuu farad yahay, inaan laysku khilaafsanayn. Ayib, saddex goor in la dhaqo ayadu laazim maaha. Hal hal mar haddii la dhaqo xubnaha oo dhan waa ku filanta. Waa xawaaxaysiga waxa la yidhaha, waa xawaaxaysiga, macnaha hal mar in xubin walba la dhaqo. Maxaa yeelay nebigu sal lay waslam sida saxiix Saxiix Bukhari keyrka ku taalla, tawada'a maratan mara, tawada'a maratayni maratayn, hal hal marna xubnaha wuu dhaqay, laba labana wuu dhaqay, saddex saddexna wuu dhaqay, sooma? Marka taas iyadu tasliidka iyo cadadku laazim ah, waa mustaxab, waa sida fiican, laakiin dhaqiddan baa waajiba inay biyuhu wada gaarhaan xubinka. Uma kadibna hasala wuxuu dhaqay yadahu lyumna, gacantiisa midigta, ila almirfaqi laga gaadho, xusulka laga gaadho, alaaa maraatin, saddex goor. Alaaa maraatku iyada waa mustaxab, laakiin gacanta dhaqideedu ayaduna min furuudi alwuduu inay tahay layskuma khilaafsanaa. Aayadduna way sheegtay, axaadiista nabigana sal lay slam kamayna teginoo hal ninoo saxaabada ah oo weysadii nebiga tilmaamayoo ka tegey gacmaha dhaqitaankooda ma jiro. Ijmaacuna sidaasuu ku guntamay isaguna. Keliya meesha uun khilaafku ka imaan kara waxa weeye gacanta xaddeeda. Xadiiskan wuxuu ina yidhi waxaa la dhaqayaa ilaa mirfaq, sooma? Ilaa mirfaqa. Ayib, waxaa la isweydiinayaa mirfaqu madaakhil baa oo xubinka la dhaqayuu ku jira mise wuu ka baxsan yahayoo inta uun ka horaysa xusulka unbaa la dhaqaya? Kelimatu ilaa muxuu ahaa? Ighsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi. Xadiiskuna muxuu yidhi? Ila almirfaqi. Kelimatu ilaa waa min xuruufi alghaaya la yidhahda, min xuruufi alghaaya, shaygu meeshuu ku eg yahay bay tilmaantaa, meeshuu ku eg yahay bay tilmaantaa. Ayib, ilaa haddii la isticmaalay bimacnaa mac miya oo mirfaqu wuu gelayaa miya bise ma gelayo? Asawaab waxa weeyaan mirfaqu waa daakhil fi lxukmi, wabittaali ilaadani bimacnaa macwe, bimacnaa macawe macna, yani waxa weeyaan waaydiyakum ila almaraafiqi maca almaraafiqi. Lianna Abu Hurayra kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Nucaym bni Cabdillahi almujmir, Abu Hurayra markuu weysaysanayey oo nebiga weyseqaadkiisa uu tilmaamayey sal lay wasalam, uma hasala yadahu xataa sharaca fi alcadud, uma hasala alyusra xataa sharaca fi alcadud, uma qaala ra'aytu rasuula allahi sal lay slam yatawada'u naxwa wuduu'i hada. Abu Hurayra markuu weyse qaadanayo weysadii nebiga tilmaamayey, gacanta markuu dhaqayey intuu dhaafay xusulka iyo mirfaqa buu wuxuuba galayba cududda, cududuu galayba.
Midixdana sidoo kale ilaa cududuu gaadhay. Markaasuu wuxuu yihi nebigoo saa u weyse qaadanayaan arkay salawatu rabbi waslamu caleyh. Axaadiis markii duruqdeeda la kulmiyo xasanana waxaa ku sugan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu biyaha ku warwareejin jiray xusulka markuu weysaysanayo oo uu dhaqi jiray, iyaduna axaadiis markii la sugaya xasana. Sawaabku marka waxa weeyaan mirfaqa haddii laga tago oo biyaha aan la gaadhsiinin weysadii ma jirto, weysadii ma jirto macana. Waa arrin muhim in lagu baraarugo u baahan waa. Ayib, uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Halkaas riwaayadaasi madaxa masixidiisa ah inoomayna sheegin intaa ka badan, laakiin riwaayo kalea waxay leedahay uma masaxa ra'sahu alaaan, saddex goor buu madaxiisu masaxay. Madaxa masixidiisa laba mas'alaa la isugu khilaafsan yahay. Ma qaar ka mida la masaxayaa oo waa lagu gaabsan karaa in qaar ka mida la masax, mise kulligii in la masaxaa waajiba? Taa waa la isku khilaafsan yahay. Mar kalena waa la isku khilaafsan yahayoo madaxa masixidiisa ma dhowr goor baa lagu celin, saddex goor, mise hal mar basaa mashruuca? Iyadana waa mar kaloo la isku khilaafsan yahay. Ayib, midda ah madaxa qaar ka mida in la masaxo ma lagu gaabsan karaa? Waxaa qaba in lagu gaabsan karo Shaafici iyo Xanafiyada. Waxayna leeyihiin aayadda wamsaxuu biru'uusikum ba'daasay ka dhigayeen tabciidiya, biru'uusikum bacda ara's aw maa yutlaqu calayhi ismu ra's, wuxuun madax la yidhahdaa masaxa. Qayb ka mida haddaad masaxdo marka madaxii waad masaxda, yasduq calayh. Taasi waxa weeyaan sida sawaabka waan u tegi doonnaaye, madaxa in la wada masaxo ayaa axaadiista nebigu sheegtay ee aayadda fasirtay. Madaxa oo bannaan oo inta qaar la masaxay qaarka kale laga tegey wax xadiisoo ku sugan ma jiro, wixii ku soo aroorayna waa daciif. Madaxa hadday cumaamadii saaran tahayna in madaxa qaar ka mida la masaxo cumaamadana lala masaxo way soo aroortay. Madaxu hadduu bannaan yahayna kulligii in la masaxona axaadiista way kuso arortay, waa u tegi doonaa. Laakiin madaxiioo bannaan in qaar keliya laga masaxo inta kale laga tagaayo wax nasoo kutusaya lama hayo, wabittaali waa ra'yi daciifa. Ayib, taasi waa masaladaas. Mas'alada labaadi, madaxa masixiisa ma dhowr goor baa la masixi karaa, laba iyo saddex miyaa lagu celin karaa, mise hal mar keliya la masaxaya? Axaadiista ku soo aroortay iyadana waxaan kaga hadli doonaa xadiidka inoo soo socda wa masaxa bira'sihi waaxidatan markaan marayno, halkaasaan ku sharxi doonaa. Uma gasala rijlahu, midigtii lugtiisuu yuu dhaqay, alyumna ee midigta, ila alkacbayni, ilaa anqowyada laga gaadho, alaaa maraatin, saddex goor. Alkacbu waa anqowga sidaa jumhuurtaa qabta. Abu Xaniifa khilaafo, wuxuu yihi kacabka waxaa la yidhaahdaa waa baashan cidhibta, soo cidhibta dambe baa anqow la dhahaa buuri. Waa Abu Xaniifa. Xanafiyadu kacbiga waxay u yaqaanaan cidhibta dambe, laakiin cinda aljumhuur kacbigu waa anqowga, wa hada huwa asawaab, leanna xadiidkii saxaabadu markay sheegayeen safka salaadda markay u taagan yihiin, kaana yulziqu axaduna kacba saaxibihi bikacbihi, soomay midkana midka kale aanqowgiisuu ku dhajin jiray. Haddii la yidhahdo marka waa cidhibta iyo seedda dambe, salaadda haddii loo tagay meel la isku dhejin karaa? Ya maya. Culimada luqadda ayagana ee luqadda carabiga takhasuskeeda leh ayaguna waxay leeyihin alkacbu waxay ku fasirayaan laftan ana anqowga u naqaan. Hada huwa sawaab, saasaa sax maaha. Isagana waa la dhaqaya. Ilaada iyadana ilalkacbayni ku jirta aayadda qur-aanka iyo xadiidka labadaba, ilaadu bimacnaa mac wey iyadana, oo anqowyada waa in biyaha ay gaadhaan, haddii kale waxaa imaanaysa weylun lilacqaabi min annaar, dadka aan dhaqaynin aan gaadhsiinaynin yani muxuu ahaayey biyaha meeshii waajibka ah buu nabigu sal lay slam xadiidkaas ayuu ku soo arooray. Alaaa maraatin, saddex goor. Alaaa maraatku iyadu waa sunno, hal mar baa ku filan. Uma alyusra mila dalik. Uma qaala ra'aytu rasuula lah sal lay slam yatawada'u naxwa wuduu'i hada, weyse qaadadka hadda aan idiin weyse qaatay nebigoo weyse qaadanayaan arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa can Caliyin radi allahu canhu, Cali waxaa laga warinaya fii sifati wuduu'i nabiy sal lay slam, sanadkiisa sal lay waslam markuu tilmaamayay, can Caliyin radi allahu canhu fii sifati wuduu'i nabiyi, nebiga weyse qaadadkiisa, weyse qaadadkaas sifadeeda, sifadaa sha'nigeeda iyo arrinkeeda markuu ka hadlayay, qaala wuxuu yidhi Cali: wa masaxa, wuu masaxay nebigu, bira'sihi, madaxiisa wuxuu masaxay, waaxidatan, hal mid ah, masxatan waaxida, hal masax ayuu masaxay, kuma celin mar labaad. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Wa akhrajahu waxaa kaloo soo saaroo wariyey Atirmidiyu waannasaa'iyu iyo Nasaa'i biisnaadin saxiix, sanad saxiixay ku wariyey. Bal iskaba dhaafay, qaala wuxuu ihi Atirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: inahu kani asaxu shayin, shayka ugu saxiixsan weeye oo filbaabi, baabkan ku soo arooray. Madaxa masaxidiisa axaadiista ku soo aroortay xadiidka ugu saxiixsan weyaan buui. Ma keenaa la yidhahdaa sida muxadisiinta ay taqriiriyaan, asaxu shayin fi lbaab haddii la dhaho, asaxu shayin fi lbaab bimacnaa axaadiista ku soo aroortay buu ugu xoog badan yahay macna. Ayib, xadiidku marka wuu sugan yahay, waana xadiidku waa dheer yahayo. Cali bni Abi Taalib baa sidaa Cumaan hadda aan ku soo marnoo kale wuxuu tilmaamay sidii nebigu u weysaysan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka inta kale waa sidii Cumaan aan kusoo marnay xadiidkiisa, laakiin wuxuu yidhi meesha Cumaan xadiidkiisu uu yidhi uma masaxa bira'si oo iska itlaaqay, uusan cadad sheegin. Tan Cali bni Abi Taalib xadiidkiisa isagoo wuxuu yidhi wa masaxa bira'sihi waaxida, hal mar unbuu madaxa masaxay, mar labaad kumuusan celinin. Ayib, xadiidkan macnuhu kutusayo oo ah in aan madaxa masixidiisa lagu celcelinaynin, inaan lagu celcelinaynin hal mar basa la masaxayo, ayaa waxaa qaba jumhuurtaa qaba. Hal mar unbaa la masaxayaa, xubnaha kale oo iyo isagu isku mid maa, xubnaha kale laba goor saddex goor baa la dhaqi karaa, amaa madaxa hal mar baa isaga la marinaya waa bas, mar labaad lagu celin maayo. Sidaa waxaa qaba jumhuurta. Laakiin shaaficiyada waxay qabaan sida xubnaha kale inuu la mid yahayoo la masixi karo saddex goor. Xaggeed ka qaadateen baa la shaaficiyu? Waxaan ka qaadanay bay dhaheen xadiidkii Cuthmaanee kan ka horreeyey ayaa duruqdiisa qaarkood waxaa ku soo arooray, khaasatan cinda Abi Daawuud wadaara Qutni waalbayhaqi, waxaa ku soo arooray wamasaxa ay Cuthmaan ra'sahu alaaan, masaxa Cuthmaanu ra'sahu alaaan, saddex goor buu masaxay. Riwaayadaa sheegaysa Cuthmaan markuu nebiga weyse qaadadkiisa sheegayey inuu madaxiisa saddex goor masaxay, lafdigaa iyo riwaayadaa sheegaysaay baa aad laysugu haystaa, ma sugan tahay mise ma sugna? Waxay leeyihiin ruwaadda xadiidka Cuthmaan weydisay intooda badan ma aynan sheegin wa masaxa bira'sihi alaaan kumayna darin. Saas daraaddeed baa Imaam Abu Daawuud wuxuu yidhi fii sunanihi ruwaadda sixaax alxadiidka saxiixa warisay intooda badan lafdigaa mayna sheegin. Xogaa waxaa laga fahmaya inuu ishaarayo alaaatantu inay shaad tahay. Kadalika Imaam Albayhaqi ayaa sidaa isaguna maray. Marka waxoogaa culimmada qaarkood waxay qabaan lafdigaasi waa shaad. Shaadna maxaa la yidhahdaa? Shaadku ma saxiix ba mise waa xasan mise waa daciif? Waa daciif. Lafdigaasi waa daciif bay marka leeyihin oo ishaarayaan. Laakiin sida sawaabka waxa weeye lafdigu waa sugan yahay. Axaadiista madaxa masixidiisa tilmaantay waa saddex. Mid itlaaqday oo tidhi wa masaxa bira'sihi, oon tirana sheegin tirana anfiyin, iyo mid hal mar ku qayday oo tidhi sida xadiidkan Cali oo kale wa masaxa bira'sihi waaxida, iyo mid saddex ka dhigtay oo wa masaxa bira'sihi alaaan tidhi sida riwaayada hadda aan ka hadlaynay. Saddexdaas wey riwaayadan. Marka culimmadu waxay leeyihin way sugan tahay, oo culimo badan baa waxay leeyihiin yani qaba inay sugan tahay. Waxaa ka mid a masalan culimada qabta Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay way sugan tahay lafdadaas. Ibnu Salaax baa ka mid, xadiid xasana way leeyahay. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan, bal waxaaba laga yaabaa buu leeyahay inuu xasan ka kormaro oo sixa uu gaadho bishawaahidihi. Asheekh Albani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu leeyahay saddex sanad, laba sanad oo xasana oo uu soo arooriyey Abu Daawuud iyo mid kaloo isagana xasan ah oo saddexaad buu leeyahay macnaha.
Marka wuxuu tilmaamayaa inuu saxiix ligayri noqon karayo. Waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma sidoo kale, xaafid baa xadiidka, xaafidka Ibnu Xajar baa xadiidka xoojiyey sidoo kale. Waxaa kaloo isagana saxiixiyey culimo kaloo fara badan. Waxayna leeyihiin xadiidkan iyo axaadiista kale iskama hor imaanayso. Xadiidkan odhanaya saddex goor buu masaxay madaxa, iyo kuwa itlaaqay oon tiraba sheegin, iyo ka yidhi hal mar buu masaxay, iskama hor imaanayso. Waxayna isaga hor imaanaynin waxa laga hadlayo waa sunnanimo, soo ma? Sunnana maxaa la yidhaahdaa? Mar shay marna la samayn karo, marna laga tegi karo, soo ma? Markii shaygu uu yahay shaygana waajib yahay, shaygana xaaraam yahay, shaygan sunno yahay, shaygana bidco yahay, bay iska hor imaanayaan, sooma? Laakiin sideedaba haddii mustaxab iyo sunno laga hadlayo, waxaa imaanaysa nebigu sal lay wasalam marna saddex goor buu masaxay oo ragga ka wariyey saddex goor inuu masaxay baa arkay, marna hal mar keliyuu ku gaabsaday oo ragga ka wariyey baa arkay isagoo hal mar keliya ku gaabsaday. Marka waxaa laga hadlaya waa sunno, tanna bannaan tanna bannaan, wax istacaarudaya maaha. Marka riwaayada alaaada tirina way sugan tahayoo saddex waa la masixi karaa, riwaayada waaxidada tirina way sugan tahayoo hal mar haddaad ku gaabsatana waad heli karta. Idan huna laa tacaarud, soo ma? Wax tacaaruda maba jiraba, lianna fii xuduudi sunna waalmustaxab waa jaa'izu tarafayn, soo ma? Wax ishardinahayo laleeyahay hala kala qabto maaha, saas way macnaha. Yani waxaad u noqon kartaan taamulminaha Sheekh Albani caleyh raxmatullah ayuu ku soo guurinaya. Wuxuu leeyahay wa huwa alxaq, liana riwaayata almarati alwaaxida, riwaayada hal mar kan tilmaantay, wain kaurat haba badatee, laa tucaaridu riwaayata tasliif buuri. Riwaayada saddexda ka dhigtay kama hor imaanayso. Maxay uga hor imaan weyday? Id ilkalaamu fii annahu sunna buuri. Waxa laga hadlaya waa sunno inuu yahay wey. Wa min sha'niha an tufcala mara wa tutrak axyaana. Sunnadana waa in marna la samayn karayo, marna laysaga tegi karo, sooma? Marka waa untaa nebigu marna waa sameeyey, mar waa ka tegey, wahaakada. Saas daraaddeed ba waxaan leenahay alsawaab waalraajix waxa weeyaan madhabka shaaficiyada oo inay mashruuc tahay madaxa saddex goor in la masixi karo, saasaa mashruuca. Qolyaha waxay yidhaahdeen oo saddex goor masixidda haddii lagu celceliyo biyahaaba ka badanoo dhaqid oo kaluu noqonay. Waxaa la yidhi taasi waa war ka soo horjeeda naska. Nasku mar hadduu sugnaado qiyaas iyo war iyo caqli looma baahna, sooma? Biyo ha durdureen, ha ka bateen, ha ku yaraadeen, hawl kuu taallama. Saddex goor masax mashruuc wa, hal mar ku gaabso mashruuc waay, laba goor masax mashruuc waay, wahaakada, saas macana. Ayib, xadiidku marka yani wamasaxa bira'sihi waaxidatan, xadiidka Cali bn Abi Taalib wuxuu kutusayaa uun xaalad ka mida ama qaab ka mida qaababka loo masaxo madaxa, saas macana. Kan kalena kama hor imaanayo, iskama hor imaanayaan. Wa akhrajahu Tirmidiyu wanasaa'iyu biisnaadin saxiix, bal qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yihi inahu asaxu shayin, waa shayka ugu saxiixsan oo filbaabi baabka kusoo arooray. Yani xadiidka ugu xoog badan way bule macana. Waxaa kaloo soo saaray xadiidka Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma, Ibn Xibbaan iyo Daara Qutni, kulligood xadiiska way wariyeen. Wa can Cabdillahi bni Zayd bni Caasimin radi allahu canhuma fii sifati alwudu. Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim oo ka mida saxaabaday tilmaamay nebiga weyse qaadadkiisa iyo qaabka u weysaysan jiray ayaa isagana waxaa laga warinayaa fii sifati alwuduu'i, weyse qaadadkii nebiga sifadiisa iyo qaabkiisa. Qaala wuxuu yidhi wamasaxa wuu masaxay rasuululahi sal lay waslam bira'sii, madaxiisuu masaxay, nebigu madaxuu masaxay. Fa aqbala markaasuu soo jeediyey biyadayhi labadiisa gacmood, wa adbara dibna wuu u jeediyey, horeyna wuu u soo waday, gadaalna wuu u celiyey. Muttafaqun caleyhi way xadiidkaas, waa la isku waafaqsanyay. Bukhari Muslim waa soo saaray, kadalika Abu Daawud iyo Nasa'i ibn Maajah ayaa soo saaray. Wa fii lafdin, lafdi dhexdii waxaa ahaaday, lafdigaasoo lahumaa labadooda u sugnaaday, Bukhaariyo Muslim u sugnaaday. Lafdigaa waxaa ku sugan bada'a wuu bilaabay. Lafdigaa horena way wada wariyeen, lafdigan dambena way wada warinayaan. Wa fii lafdin, lafdi dhexdii waxaa ku sugan oo lahumaa Bukhaariyo Muslim u sugnaaday oo isla wariyeen, bada'a wuu bilaabay nebigu sal lay wasalam bimuqadami ra'sihi, masaxidii wuxuu ku bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qaarkiisa hore, yani fooddiisa hore, qaar horaha ayuu ku bilaabay, halkaasuu ka bilaabay macnaha. Xataa dahaba ilaa uu la tegey bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu qadaadkiisa uu la aaday. Uma kadibna raddahumaa labadii gacmood buu soo celiyey ila almakaani meeshii buu ku soo celiyey alladii makaankaasoo bada'a uu ka bilaabay minhu xaggiisa. Ayib, meeshuu ka bilaabay buu dib ugu soo celiyey.
Xadiidkan waa xadiidka ugu caansan, xadiidka Cabdullahi bni Zayd bni Caasim oo tilmaamay kayfiyada iyo qaabka madaxa loo masaxo. Xadiidkuna wuxuu tafsiir u yahay aayadda qur'aanka ah, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa. Kayfiyadii loo masixi lahaa marka nebigaa sharxay salawatu rabbi waslamu caleyh oo caddeeyey, ficilkiisu ku caddeeyey. Wuxuu u masaxayaa labadan lafdi way isfasirayaan oo iskama hor imaanayaan. Qaabka loo masaxayo marka waxa weeye labada gacmood oo qoyan ayaa waxaa la saarayaa muqadama ara'si, madaxa fooddiisa hore ayaa la saarayaa, kadibna waxaa lala aadayaa ilaa qadaadka. Qadaadka markii la gaadhsiiye waxaa lagu soo celinayaa meeshii aad ka bilowday oo foodda ahayd macnaha. Masaxiddu waa sidaas. Ayib, xadiidku marka lafdiga hore iyo lafdigan dambe waxoogaa waxaad muddaa inay iska hor imaanayaan. Lafdiga hore muxuu yidhi? Fa aqbala biyadayhi wa adbara. Iqbaalka maxaa la yidhahda? Idbaarkiisa maxaa la dhahaa? Iqbaalka waxaa la yidhahdaa markaad gacmaha xagga foodda soo aadiso ood foodda xaggeeda u soo kaxayso waxaa la yidhaahdaa aqbala. Adbarana waxaa la yidhaahdaa markaad xagga qadaadka iyo gadaal u kaxayso. Riwaayada hore marka maxay tidhi? Fa aqbala. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Gacmihii wuxuu u soo kaxeeyey xagga foodda, wa adbara haddana gadaal buu u kaxeeyey. Xaggee buu ka bilaabaya marka? Ya, sida ka muuqata waa in gadaal laga soo bilaabay oo foodda loo soo kaxeeyey, haddana dib loo celiyo qadaadkii lagu celiyey, soo ma? Saasaa daahirka lafdigaa ka muuqata. Ayib, tan dambena maxay leedahay? Foodday ka bilaabatay oo qadaadkay aaday, qadaadkiibay ka soo noqotay oo foodday ku dhammaatay. Sooma moodi marka inay iska hor imaanayso? See loo jamcinaya wey? Waxaa loo jamcinayaa midda hore ee fa aqbala biyadayhi wa adbarada waa hadal duuduuban eh, waxaa fasirtay lafdigan dambaa fasiray. Waa saas. Waxaana kuu sii caddaynaya fa aqbala biyadayhi wa adbara waxaa laysugu cadfay waa waawulcadaf, waalwaawu tufiidu mutlaqa aljamci waalishtiraak, laakiin tartiib ma faa'iidayso, sooma? Wa kaannaka qulta waxay ka dhigantay sidii adigoo yidhi oo kaleeto faadbara biyadayhi wa aqbala, laanna wowdan isku xidhaysa hadalka ee wa adbarada ah labadan hadal siday hadda isu daba yaallaan inay u kala dambeeyaan ma faa'iideynayso. Waxay faa'iideynaysaa un keliyata xukunku inuu ka dhexeeyo, soo saas ma? Sidaas daraaddeed waawdu mar haynadayna tartiib faa'iideynaynin, lafdigan dammaa fasirayoo waxaa laga wadaa fa aqbala biyadayhi wa adbara, ay faadbara biyadayhi wa aqbala, saasaa laga wadaa. Lafdigan dambaa fasira oo caddeeyey macnaha. Ayib, waa laba lafdiyo isfasiray. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ma ahee fa aqbala biyadayhi wa adbarada si labada xadiis loo jamciyo si kale ku jamciyeen, oo waxay yidhaahdeen marka hore foodda ha ka bilaabine, foodda wax yar xagga madaxa kale barhkiisa, foodda iyo madaxa kale barhkiisa dhexdooda saar. Halkaa markaad saarto wax yar horay u soo wado foodda keen. Foodda markaad keento celiyo qadaadka gee, qadaadka markaad soo celiyo foodda keen. Maxay ka wadan marka? Waxay yidhaahdeen lafdiga hore waxa weeye fa aqbala ilaa ay foodda ka timi, sooma? Wa adbara, laakiin waxaa meesha ku jira waa aqbalo kalaa ku jirta, sooma? Marka lafdigan dambena iqbaalkii idbaarkii waa xasilay, lafdiga horena waa xasilay, saasay maraya. Oo sawaab waxa weeye isla xadiidka lafdigiisa haddaad u noqotaan Saxiix Bukhaariga Muslimka, markuu yidhaahdo fa aqbala biyadayhi wa adbara ayaa wuxuu daba dhigayaa bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaah uma raddahuma ila almakaani aladii bada'a minhu. Wuu isdaba dhigaya labada lafdi. Macnaheedu muxuu yahay marka? Wuu isku fasiraya. Marka waa laba lafdi oo isfasiraya, aqbala wa adbaraduna tartiib wowdu ma faa'iideynayso, sidaasaa sawaaba macnaha. Xadiidku waxaa kaloo inoo faa'iideeyey madaxa in la wada masaxo mashruuciyadiisa, in la wada masaxo mashruuciyadiisa oon lagu inaan lagu gaabsan karin qaar ka mida masxidiisa, sidaasaana sawaaba. Madaxu hadduusan cumaamadi saarnayn oo markaa cumaamaday ayna ku duubnayn, In qaar ka mida masixidiisa lagu gaabsado waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo qolyaha qaba, laakiin daliil sugan oo madax qaawan qaar ka mida in la masaxo lagu gaabsado kutusaya ma jiro. Aayadda Qur'aanka wamsaxuu biru'uusikum ba'da ay tabciidiye u daliishadeenna waa laga doodo, waxaa la yidhi ba'du nas kuma aha tabciidiyo, macaani kaley faa'idaysa, ilsaaq bay faa'iidaysaa, macaani badan bay faa'idaysaa. Macna alilsaaq in meeshan lagu fasiraana alyaq ah. Haddaad tidhaahdaan tabciid bay faa'iidaynaysaana, waxay noqonaysaa midda ku soo aroortay tayamumkana wamsaxuu biwujuuhikum, soo maaha, biwujuuhikum, qaana inaad tidhaahdaan madaxa wejiga qaarkii baa la masixi karaa, inta kale waa la iska dayn karaa tayamumka, soo maahan? Ila wamsaxuu wamsaxuu waay, biru'uusikum biwujuuhikum waay, soo ma? Marka bacdu waa inaad tidhahdaan tanna tabciid bay faa'iidaysaa, saad u dhahdeen taana tabciid bay faa'idaysaa. Wasabab waxa weye bacdu ama tabciid ha faa'idaysa ama yna faa'iidayna, laakiin meeshan aayadda waxaa fasiray nebigaa fasiray salawatu rabbi waslamu caleyh, soo ma? Ilan Qur'aanka fasiridiisa rasuulkaa caddeeyey sal lay slam, ficilkiisuu ku caddeeyey, wuxuuna ku caddeeyey yaa imaa madaxu hadduu bannaan yahay kulligii in la wada masaxo waa mid, hadday cumaamadii saarantao kuwa duubanee cumaamada adag ee furideedu ay adag tahay ay saaran tahayna qaar ka mida inta la masaxo foodoo kale laga masaxo biyaha laga gaadhsiiyo baa cumaamada lagu dhammaystiraya. Inta soo aroortay waa intaa, laakiin madax qaawan in qaar ka mida masxiddii lagu gaabsadahay adiladeedi iyo nusuusteedu waa daciif, yani adilada kusoo aroortay ma tabar badna. Wa can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Camr bni Caas waxaa laga warinaya isagana fii sifati alwuduu, weyse qaadadkii nebiga sifadiisii markuu tilmaamayey, qaala inuu yidhi: uma masaxa, wuu masaxay sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu masaxay bira'sii madaxiisa, wa adkhala wuxuu geliyey isbacayhi labadiisa farood assabaaxatayni ee tasbiixsiga badan fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdooduu geliyey, wa masaxa wuuna masaxay oo wuu tiray biibhaamayhi labadiisa suulna wuxuu mariyey daahira udunayhi labadiisa dhagood korkooda. Akhrajahu waxaa soo saaray Abu Daawuud waannasaa'iyu wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Kadalika waxaa soo saaray Axmed, Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, alimaam Albagawi, Taxaawi fii sharxi macaani alaahaar. Ayib, xadiidkan xukumkiisa sixatan aw dacfan waxay ku xidhan tahay kolba mowqifka laga qabo silsilada loo yaqaano ama saxiifada loo yaqaano silsilatu Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi. Saxiifo noocaas, silsilad noocaasa jirta oo caana oo axaadiis far badan lagu wariyey. Muxadisiintu marka aad bay isugu khilaafsan yihiin saxiifat Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ma daciif ba, ma saxiix ba, ma xasan ba. Khulaasatu aqwaali a'immati aljarxi watacdiil marka la soo ururiyo, nuqaadooda iyo waxay qabaan badankood in ay tahay xasan inuu yahay xadiiskiisu. Inqitaac baa lagu sheegaa, waa laga jawaabay. Dacfi baa lagu sheegaa, waa laga jawaabay. Asawaab waxa weeyaan Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi haddii sanadka ka hooseeyay rag ka sooya ay asaxaan, ayadu sideeda kale waa xasan wey macna. Ayib, sidaana waxaa qaba oo ku tegey inay sugan tahay Axmed Ibnu Xanbal, Ibnu Madini, Isxaaq ibnu Rahwiya, alimaam Albukhaari, Abu Cubayda iyo rag badan oo ka mida mutaakhiriinta, Nawawi, Ibnu Xajar, Ciraaqi, keyrkood, Sakhaawi. Ayib, xadiidku marka waa sugan yahay. Xadiidku waa sugan yahay inuu nebigu sal lay waslam shawaahidna wuu leeyahay ficlan. Xadiidku shawaahid buu leeyahay min xadiidi Cabdillahi bni Zayd iyo xadiidi Miqdaam ibnu Macdi Yakrib, oo iyaguna dhagaha qaabkaasoo kale inuu nebigu u masaxay sheegay. Xadiistaasina waa u markhaati kacaysa. Xadiidku marka wuxuu sheegay qaabka dhagaha loo masaxayo. Wuxuu yidhi wa adkhala isbacayhi, labadiisa farood nabigu wuxuu geliyey assabaaxatayni. Sabaaxataynka waxa weeyaan min atasbiix baa laga keenay, subxaanalaysiga, sooma? Lianna yani waxa weeyaan farta tasbiixsata ee Ilaahay nasahda waa farta aynu u naqaano murugsatada ee suulka ku xigta. Ibhaamkuna waa suulka, yani waa ibhaam oo suulka ah. Sabaaxa ama sabaabana waa la yidhahda. Sabaaba, sabaaba waa farta laysku caayo, waa midda cayda badan oo laysugu hanjabo, waa laysu ruxaa markaa laysu hanjaba.
Marka laiscaayana waa laisku caaya. Marka sabaabana waa la yidhaahdaa, sabaaxana waa la yidhaahdaayo. Yani waxa weye markaad tasbiixsanayso iyo markaad Ilaahay nasahaysiiyo iyadaa kor loo qaada, waa tanziih iyo tasbiix way macnaha. Ayib, marka tan kale ku xigtana waa alwusta baa la yidhahda. Alwusta waa fardhaxada. Tan ku xigtana waxaa la yidhahdaa khinsar. Waxaan dhahnaa faadumaan u naqaana anaga, idiga waxaa u taqaanaan ma aqaan. Murugsato, fardhexo, faadumo iyo faryaro. Binsar baa la yidhahdaa, binsar. Ayib, wa adkhala wuxuu geliyey isbicayhi labadiisa farood assabaaxatayni ee tasbiixsiga badan, waa labada farood ee murugsatada, ayuu wuxuu geliyey fii udunayhi labada dhagood dhexdoodu geliyey, dhagaha dhexdooda ayuu geliyey. Ayib, wa masaxa wuxuu ku tiray oo ku masaxay biibhaamayhi labadiisa suul daahira udunayhi labada dhagood korkoodu ku masaxay. Garoo labada faroodna waxay masaxayaan dhegta gudaheeda iyo inta daakhilka ah, labada suulna waxay masaxayaan labada dhagood korkooda, daahirkooda waa saas macana. Sidaasuu nabigu sal lay slam dhagaha u masaxay. Ayib, xadiidku marka wuxuu ku cadyahay masxu ludunayn iyo qaabka loo masaxayo. Cinda ahlilcilmi waxay qabaan, badankood jumhuurtu waxay qabaan dhagaha masixidoodu waa sunna ee waajib maaha. Sidaana waxaa dooranaya Ibnu Xazm. Xadiidka waxaa kaloo la qaadanaya leanna waxay leeyihiin ficil unbay ku soo arooreen mooye amar kuma soo arooren. Waxaa kaleeto iyadana xadiidku inoo faa'iideynaya kayfiyada loo masaxayo. Alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi waalcamalu cala hada cinda akari ahli alcilmi yarawna masxa aludunayn duhuurahuma wa butuunahuma. Culimada badankood waxay qabaan dhagaha markii la masaxayo gudahana in laga masaxo, korkana in laga masaxo. Ayib, su-aasha taagan baa waxay tahay marka dhagaha marka la masaxayo ma madaxaa lala masaxayaa, ma wejigaa lala masaxayaa, ma biyo madax bannaan baa loo soo qaadaya? Biyo madax bannaan in loo soo qaado xadiidkeedu waa daciif, tabar ma laha, mana sugnaa. In wejiga lala masaxo waa ra'yi culimada qaarkood qabaan. Sajada laka wajhi muxuu ah wa samcuhu wa basaruhu, xadiis noocaasaa jira, soo ma garanaysaa? Samcuhu wa basaruhu, samciga waxaa loo idaafeeyey wejiga, sooma? Ilan samcuhu wa basaruhu, samciga damiirkiisa wejigu noqonaya, wuxuu noqonayaa marka samcu lwajhi, samcigii iyo dhegihii marka waxaa loo idaafeeyey wejiga, wabitaali wejiga marka la dhaqayo baa lala masaxaya bay culimada qaarkood qabaan. Waa istidlaal waxoogaa asagana si u fog waay. Sawaabka xoogga badani wuxuu yahay dhagaha waxaa lala masaxayaa madaxa, biyo cusubna loo soo qaadi maayo. Marka madaxa la masaxo ayaa gacantiiyo qoyan baa dhagaha lagu masaxayaa. Waxaana taa faa'iideynaya xadiidka duruqdiisa marka laysu geeyo xasanka noqonaya hadduusan kaba saramarin ee uu nabigu yuri sal lay slam aludunaani min alra's, labada dhagood madaxay ka mid yihiin, labada dhagood madaxay ka mid yihiin, bimacnaa madaxa ayay la xogm yihiin, isagaa lala masaxay. Axaadiista suganna waxay tilmaamaysaa iyaduna nebigu sal lay wasalam markuu madaxa masaxo isagoon biyo cusub soo qaadin inuu dhagaha masixi jiray, sidaasay axaadiista sixaaxee suganna ay tilmaamaysaa. Amaa xadiiska dhahaya dhegihiisa biyo cusub buu u soo qaaday, waan u tegi doonaa, iyadu waa daciif, ma sugna. Saas daraaddeed madaxa la masaxaya kadibna dhagaha lala masaxaya, saas wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii istayqada uu tooso axadukum midkiin min nawmi hurdadiisa markuu ka tooso, falyastanfir ha sandaarsado alaaan saddex goor, sanka biyaha ka soo saaro, soo firdhiyo. Maxaa yeele fa ina ashaytaana shaytaankii ayaa yabiitu baryaya calaa khayshuumihi sankiisa dhexdiisa. Alkhayshuum jamcuhu khayaashiim, waxaana la yidhaahdaa bacraarka. Bacraarka yani sanka gudihiisa kor markii lasii aado wey macana. Muttafaqun calayhi, xadiidkaasi sixadiisa waa la isku waafaqsan yahay. Lafdiga Bukhaari waxa weeye ida istayqada axadukum midkiin hadduu tooso min manaamihi hurdadiisa hadduu ka tooso oo fatawada'a uu weysaysanayo falyastanfir alaaan saddex goor ha sandaarsado.
Lafdiga Bukhaari waxay inoo qayday ruux kastoo hurdo ka kacay inuu sandaarsado ma ahee, ruuxii hurdo ka kacayee weyse raba unbaa sandaarsi laga raba, sooma? Lafdigan meesha inoogu yaalla hadda haddaan qabanno waxay noqonaysaa ruux kastoo hurdo ka kaca ama weyse rab ama weyse haw kicin, marba haddaa hurdo ka soo kacdo sanka biyogeli, saasaa laga fahmay. Laakiin riwaayada lafdiga Bukhaari baa inoo qaydayo fatawada'a ay araada alwudu, haddaad weyse rabto way macnaha, saas way macnaha. Ayib, cilada nabigu uu ku cileeyey waxa weye sal lay slam, fa ina shaytaana yabiitu calaa khayshuumihi, shaytaanku wuxuu baryaa oo uu sidiisaba yani waxa way joogaa dadka sankiisa, bini aadamka duleeladuu ka galaa, saas manaafid alinsaan shaytaanku uu ka galaa. Markaasuu waxa weeyaan jidhkiisa baryaya, xididaduu raacaya, saas daraaddeed baa in badan waxay soo aroortay in laga xirsi xidho oo ilahi subxana wa tacala laga magan galo, saas way macnaha. Yani waxa weye ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dam, markaasuu qalbigaa u tegaya, qalbiguu la xidhiidhahayaa, wuxuu doonuu ka dhaadhicinhayaa, dhiiggiibuu raacayaa, madaakhishuu gelaya, wahaakada, saas way macnaha. Ayib, marka wasakhdiisii baa la doonaya meesha in laga nadiifiyo, wasakhdiisii ilaan meel shaydaan ku baryey soomaal balaayo ma taha, meel yani cid kale ku bariday baaba habeenkii wuxuu kaga tegey wax badan kaga tegey, shaydaan meeluu ku baryey soo kama sii khatarsan, wax badan buu kaga tego wasakh. Marka wasakhdii baa laga nadiifinaya oo macnaha waxa way laga dhaqaya. Yastansir buu yidhi, istinsaarku markii la keli yeelo yastalzimu alistinshaaq. Waa laba kelimo, istinsaarka iyo istinshaaqa. Waxaa la yidhaahdaa istinsaar, istinshaaqu markay keligee tahay waxaa ka laazimaya istinsaarkii. Limaada? Lianna waxaan dhihi lahaa alistinsaar markuu keligii yahay istinshaaqa ka laazimaya, saas weynaa. Laanna istinsaarka maxaa la biyaha la soo saaro sooma? Ayib, biyaha aad soo saarayso soo marka hore maada gelin, waa istinshaaqii marka. Wakadalika alistinshaaq waxaa ka dhalanaya isagana alistinsaar oo biyihina soo celisaa. Haddiise meesha ay wada yimaadaan oo ay xadiiska ku soo wada arooraan, oo sida kii xadiiskii Cusmaan oo kale sooma, wastanshaqa wastansara, hadday siyaaqa iyo meesha isugu yimaadaan istinshaaquna macnuu yeelanayaa gooniya, istinsaarkuna macno gooniya. Oo istinshaaquna wuxuu noqonayaa biyaha kor sanka loogu jiidayo la gelinayo, istinsaarkuna markii laga soo saarayo biyaha laga soo firdhinayo sanka, saas way macnaha, saasay kala noqonaya. Kelimaad noocaasaa jira oo yani ku badan luqadda carabiga, bal ku badan sharciga, sida kelimatu aliimaan waalislaam oo kale, sooma? Yani markay mid walba goonideedii tahay ta kalena macnaheedii way wadataa, markay isu yimaadaanna mid walba macno khaasa yeelanaysa, saas way macnaha. Ida ijtamaca iftaraqa, waida iftaraqa ijtamaca, saasoo kale way macnaha. Macnuhu waa kala laazimaya, sida kelimada miskiin iyo faqiir oo kale. Ida ijtamaca iftaraqa, faqiirkuna macno gooni yeelan, miskiinkuna macno gooni yeelan. Waida iftaraqa ijtamaca, markay mid walba goonideeda u taagan tahayna tii kale macnaheedi way wadataa, saas way macnaha. Oo kelimaad badan oo noocaas oo kalea jira macnaha. Ayib, xadiisku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa ruuxu markuu hurdada ka kaco inuu weysaystana uu rabo inuu sandaarsado. Waxaana deliishaday xadiidka culimmadu qabta sandaarsigu inuu waajib yahay, waana mashhuur madhab alxanaabila. Xanaabiladu madhabkooda sida caanka ku ah waxay qabaan sandaarsigu waa waajib, qabayska iyo weysaysiga labadaba. Sidaasaana saxiixa, sidaasaa saxiixa. Maxaa ku tusaya? Lianna waa amar, sooma? Falyastansir, amarna muxuu faa'iideeya? Wujuub buu faa'iideeya. Saarif sarfiyo oo cad oo nas ku ah wujuubka ka sarfiyana ma hayno. Jumhuurta oo qabta inay sunno tahay ina waajib ahayn baa waxay yidhaahdeen amarkan wujuubka waxaa ka sarfinaya aayadda qur'aanka laguma sheegin, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Sandaarsigu hadduu waajib waa lagu sheegi lahaa bay dheheen. Laba midba waa lagaga jawaabiyo, waa mida horta aayaddu intay sheegtay uun waajib ma ahee, in kaloo axaadiista nebigu ku dartay baa jira. Axaadiistuna waa xujo siduu qur-aankuba xujo u yahay, sooma? Waa midda labaadee, faqsiluu wujuuhakum markii la yidhi sanku waa weji, Halkaasuuba sandaarsigu galay bay dheheen qolana. Wejiga dhaqa, sandaarsiga iyo luqluqashadu labaduba halkaasay gelayaan bay dheheen. Adiga mid la yidhaahdaba sida raajixa waxay sandaarsigu ma aha mustaxab ma ahe, waa waajib, sida xanaabiladu ay qabto ayaa xoog badan. Ayib, waxaa kaloo yidhaahdeen iyadana xadiis baa jira la yidhaahdo xadiisu alacraabi oo nabigu yuri sal lay waslam: tawada' kamaa amaraka Allah, u weysayso siduu Ilaahay ku amray. Markaasuu wuxuu dhaqay u sheegay wejiga dhaqidiisa, gacmaha dhaqidooda, sandaarsiga iyo luqluqashadii midna kuma sandar. Xadiiskaana waxay dhaheen hadduu waajib yahay waa lagu sheegi lahaa, isla jawaabtii lafteedan baa lagaga jawaabaya. Yaa imaa in la yidhahdo wejiguu gelaya, yaa imaa in la yidhaahdo naskani hadduusan sheegin nas kalaa sheegay, sooma? Yani waxa weeyaan hal nasna inay ku wada ururto laazim maaha. Ayib, nusuustu hadday cilmi siyaada faa'iidayso la dhihi maayo nas hebel laguma sheegin. Ayib, wa canhu waxaa laga warinaya Abu Hurayra radi allahu canhu. Abu Hurayra waxaa laga warinaya: ida stayqada hadduu baraarugoo tooso axadukum midkiin min nawmi hurdadiisa hadduu ka tooso, falaa yakmis yuusan dhex gelinin yadahu gacantiisa yuusan dhex gelinin fil inaa'i weelka yuusan dhex gelinin, xataa yaksilahaa ilaa uu dhaqo gacanta alaatan saddex goor ilaa uu dhaqo. Maxaa yeelay fa inahu isagu, cilladu waxa weeye, inahu isagu laa yadrii ma uu oga ayna xaggeebay baatat bariday yaduhu gacantiisu. Xalay isagu waa iska maqnaayo, miyirkiisu waa maqnaayo, gacantuuse xaggay joogtay waay, xaggay taallay, maxay ka shaqaynaysa, ma garanaysa. Muttafaqun caleyhi, xadiiska waa la isku waafaqsanya. Wa hada kanina lafdu Muslimin, Muslim lafdigiisii wey, kadalika Tirmidi, Ibn Maaja lafdigoodii wey. Lafdiga Bukhaari waxa weeye: ida stayqada axadukum min nawmihi, midkiin hadduu hurdada ka tooso, falyaqsil yadahu gacantiisa ha dhaqo, qabla an yudkhilaha fii waduu'ihi, intuusan biyihiisa dhex gelinin, biyaha uu ku weysanaya intuusan dhex gelinin ha dhaqo. Faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, midkiin ma oga meeshay gacantiisu bariday. Ayib, falyaqsilha alaatanta, tiradaa alaatanta ah ruwaaddu qaarna way sheegeen, qaarna way gooyeen. Alaatanta iskumayna waafaqin, qaar baa xadfay, qaarna way sheegeen. Adiga almuhim way sugan tahay. Xadiidku marka wuxuu kutusayaa hurdada marka laga soo kaco ruuxu intuusan weelka gacanta gelinin in la doonayo inuu weelka dhaqo. Jumhuurtu waxay qabaan hurdada aad ka soo kacday ama hurdo maalin ha noqoto ama hurdo habeen ha noqoto, horta waa isku mid bay dheheen. Laakiin Imaam Axmed caleyh raxmatullahi baa wuxuu yidhi hurdada hadda loo jeeday xadiidku ka hadlay waa hurdadii habeenka bas. Xageed ka qaadatay baa layidhi. Waxaan ka qaatay buu yidhi fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Albaytuuta waxaa la yidhaahdaa waa habeenkii, soo ma? Habeenkii baa la yidhahdaa, habeenkii joogiddeeda la yidhahdaa baytuuta, laakiin maalintii lama yidhahdo baata. Halkaasuu maray. Marka hurdo habeen baa laga hadlaya. Waxaana xoojinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi lafdigooda, wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum min alleyl, midkiin hadduu hurdada habeenkii ka soo kaco. Waxay xoojinaysaa baatada in laga wado hurdada habeenkii. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen maye eh, ama hurdo habeen ha noqoto ama hurdo maalin ha noqote, gacanta waa la dhaqi haddii lasoo kaco. Waxaanan ka faa'iidaysanaynaa cillada, oo cilladu maxay tahay? Fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Habeenkii hurdadeeda iyo hurdada maalintiiba cilladaasi ma ka dhaxaysa mise kama dhaxayso? Maalintii markaad seexato si fiican hurdada aad u gasho, gacantaadii meelay joogtay miyaad ka warhaysaa? Ma kama warhaysa. Habeenkiina kama warhaysa. Waa isku mid bay dhe marka. Maadaama cilladu ay shaamilo tahay oy labaduba geli karaan, balaash marka inaynu ku qaydno oo nidhaahno hurdadii habeenkii baa laga wadaa iyadoo cilladu ay shamlinayso, waxay leeyihiin yani waxa wey waa jumuud. Saasay leeyihin, waa jumuud, waa nooc daahirinimo. Marka maadaama cilladu weliba ay mansuuso tahay, cillada hala firiyo leeyihin jumhuurtu macnaha. Marka habeen iyo maalinba waqtigay doonta ha noqotee markii la soo kaco ayaa la dhaqaya. Imaam Axmed waxaa ku waafaqsan in hurdada habeenkii basa loola jeedo Isxaaq iyo Daawuudin Aahiri, Ibni Xasmina wuu dooranaya weliba. Ayib, in la dhaqaayo ma waajibba mise waa mustaxab? Shaafici, Maalik calayhim araxma waxay iyagu leeyihiin amarku waa linnadbi, amarku waajibnimo meehe, waa sunnanimo. Oo xageed ka qaateen bale? Waxaan ka qaadanay bay leeyihiin, waxaan u jeedaa riwaayada amarkuna Waa lilnadbi. Riwaayada nahyiga ee lafdigan hadda mayno inoo yaallana waa lilkaraaha. Maxaad kaga sarfiseen baa leeyahay taxriimka, oo riwaayada nahyigana taxriim kaga sarfiseen, midda amarkana aad kaga sarfiseen wujuub kaga sarfiseen. Waxay yidhahdeen waxaanu kaga sarfinay cillada marka la fiiriyo iyo shayga xukumka lagu xidhay waa shay shaki keenaya, shakiguna wujuub ma keeno. Annagoo ku calfanayna qaacidadii ahayd alaslu aw istisxaabu alasli, asalka shaygu soo inuu daahir yahay maaha, asalkaa lagama baxo ilaa biyaqiin, soo ma? Ruux markuu seexanayo gacantiisu daahir ma u ahay? Ya gadaal dambe markuu hurdadii ka soo kacay gacantii ma meel wasakhay gashay, ma meel nijaasay gashay, waa arrin shakiya, soo ma? Qaacidaduna waxay ahayd alyaqiinu laa yazuulu aw laa yuzaalu bishak. Yaqiin baan haynay, shaki baa dib ka yimid, shakigaasi ma keenayo zuulintiisu wujuub ma keenayo, laakiin istixbaab buu keenayaa bay leeyihin. Leanna aslanba fi shariica ay leeyihiin shakigu ma keeno wujuub ma keeno. Haddii aad salaadaada shaki ku galo, haddii shay kale shaki ku shaki hadduu yimaado sideedaba ma keenay leeyihiin luzuum iyo wujuub ma keeno. Sidaasay marayaan Shaafici iyo Maalik iyo keyrkood, oo waxay leeyihiin amarkan wujuub ma aha. Ayib, tacliilaadkaas adiga ha mareen, laakiin laa shaka daahirka xadiiska waxaa laga qaadanaya dhaqiddu inay waajib tahay, saasaa ka muuqata. Ayib, culimada qaarkood baa waxay leeyihin maadaama cilladii la fahmay, cilladii maadaama la fahmay, ruuxa muslimka ana sidiisaba markuu seexanayo uusan jidhkiisuba nijaaso lahayn, xataa xubinka taranka, xataa meel walba uu istijo qabaa, inuu weyse qabku seexdaa laga yaabaa, gacantii meel kasta hadday gasho, ilaan saxarada caloosha ku jirta iyo kaayida gudaha ku jirtay u tegi mayso, meel kastay martaba dhul daahiray maraysaa, sooma? Ayib, maxaa nijaasoo laga dhaqayaa wey marka? Maxaa nijaasoo laga dhaqayaa? Taasay ku xoojiyeen culimmada qabtaay. Dhaqidda la leeyahay waxa weeyaan waa tandiif iyo uun, yani waxa weye nooc uun yani taxadar ahaan mooye, wax nijaaso hadda laga dhaqayaay meesha ma yaalay dheh. Taana jidhkiiba nijaaso maleba, ruuxii waaba daahirba macnaha. Halkaasay ka laazimeen oo yidhaahdeen hadda xataa haddaynu idhaahno waaba mustaxabba oo waajib ma aha, ruuxu hadduu gacantiisa duuduubo ama uu mara ku duuduubo ama uu bahalihii gacanta la gelin jiray intuu gashado ku seexdo oo uu soo kaco, uu hubaa gacantiisa inaysan meel xun aadin, ama gacmihiiba hadduu meel ku xidho oo ku seexdo, hadduu soo kaco amarkii ma haystaa wey marka. Ninkani waa og yahay fainahu yadri ayna baatat yaduhu, wabittaali ma gelayo fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Waa tafaasiil fiqhiga macna. Ayib, aan ka gudubno. Wa can Laqiit ibni Sabura radia allahu canhu. Almuhim waxa weeye amarka nebigu hadduu soo aroro sal lay slam sidiisaa in loo qaato wey, sidiisaa in loo qaato wey. Hadday cilladu mansuuso tahayna oo nasan, cilladu marna waa mustanbata, marna waa mansuusa. Xadiidkan oo kale hadda cilladiisa waa mansuusa, wabittaali cilladu waa muctabar. Mar hadday mansuuso tahay waa muctabar. Wa can Laqiit ibni Sabura radia allahu canhuma radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal ly sl rsulku wuxuu yihi asbiq dhammaystir alwuduu'a weysada, weyse qaadadka. Asbiq dhammaystir oo kaamil yeel alwuduu'a weyse qaadadka, wakhallil isdhexgelgeli bayna alasaabici faraha dhexdoodana isdhexgelgeli, faraha lugaha iyo faraha gacmaha labadaba isdhexgeli. Wabaaliq ku xeeldheerow fil istinshaaqi sandaarsigana ku xeeldheerow, oo macnaha waxa weeyaan ku fogow waa, ilaa an takuuna inaad tahay mooyaane saa'iman mid sooman inaad tahay mooye. Oo haddaad sooman tahay sandaarsiga ha ku fogaanin, ha ku xeeldheeraanin, sayna biyuhu kuugu cararin oo soonkaagii dhib u gaadhin. Akhrajahu waxaa soo saaray alarbacatu afartii ahlu sunanka, wa saxaxahu waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma. Kadalika waxaa soo saaray Axmed, Ibnu Khusayme laftiisa, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi iyo Xaakim. Waxaana saxiixiyey xadiidkaasi alimaamu Tirmidi, Xaakim, Bagawi fii sharxi sunna, Ibnu Qataan, Abulxasan Ibnu Qataan fii bayaani alwahwi waliihaam, Ibnu Mulaqin, Annawawi, Ibn Xibbaan, Ibn Xajar iyo keyrkood. Xadiidku marka waa xadiis sugan, xadiidku Laqiit ibnu Sabura. Wuxuu leeyahay xadiidku qiso dheer oo ka horreysuu leeyahay, qiso dheer buu leeyahay. Laqiit ibnu Sabura wuxuu ka mid ahaa qoys uu ka dhashay ree la yidhaahdo reer Bani Muntafiq. Qoyskaa wafdigooduu la socday, rasuulkaan u nimid buri sal lay slam. Markaan rasuulka u nimid sal lay slam, falam nusaadifhu fii manzilihi, nebiga gurigiisii waa maanaan ka helin buuri.
Gurigii uu ka maqan yahay nabiga. Wasaadafnaa Caaishata umma almu'miniin, Caaishaan guriga ugu nimid. Ayib, faamarat lana bikhasiiratin fasanacat lana, cuntay noo hagaajisay buui. Waxaana loo keenay buu ihi dabaq weel yani ay timiri ku jirto. Uma jaءa rasul lah sal lay slam, markaasuu rasuulku yimid. Caaisho intay martidii fadhiisiisay oy cunto u keentay u hagaajisay ay ladan yihiin buu nabigu kor ka yimi salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa laga qaadan ninka hadduu maqan yahay, guriga ka maqan yahay oo martii guriga timaado, haweentu eryi mayso, way soo dhoweyn, way fadhiisiin. Sida xadiiskii aayaddii uma latus'aluna yowmaidin cani naciim, soo garanaysaan? Abubakar nabigoo wareegahayo gaajo ay soo saartay, Abubakaroo isagana gaajo gurigiisii ka soo saartay, Cumaroo wareegahayo gaajo soo saartay, waa kuwa kulmay. Kadibna nin saxaabada ka mida gurigiisii bay tageen. Ninkii waa maqan yahay, haweenaydii bay ugu tageen, way fadhiisiisay. Maanta marti iga fiican intay bay fadhiistay, martiqaad bay u heysay bay u keentay. Ninkii baa kor ka yimi. Wahaakada sidaas ceeb ma leanna asalku waxa weeye, yani waxa weeyaan martiqaadiddu waa karam, waa sharaf, saas macana. Marka ninku inuu joogo laazim maaha. Hadday haweenta loo yimaado iyadoo guriga joogto, way soo dhaweysay macana, way soo dhaweyso, markaasay cunto u keentay. Markaasuu nabigu kor ka yimi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yihi hal asabtum shay-an aw umira lakum bishay, war wax ma laydin siiyey, xun ma laydin amray, wax ma laydin keenay, mise waa qatantii? Markaasaa waxaan idhi bu yihi qulnaa nacam ya rasuula allah, rasuulka ilahi ha waa naloo keenay. Fabaynamaa naxnu maca rasuli lahi sal lay slam juluus buui, annagoo markaa nabiga la fadhina, id waqaca araaci, id dafaca araaci hanamahu ila almarax, adhigii baa la soo hoyiyey, kii adhi jirkahay adhiga yani raacay baa adhigii meeshii uu yani fadhiisan jiray buu keenay. Wa macahu sakhla, waxar yar buu wadaa marka taycan, waxar yaroo macnaha waxa weeyaan oo ciyays ayuu marka kor iyuu ku wadaa, yani gacanta ku wadaa. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam maa waladad yaa fulaan, war hebelow maxay dhashay buui. Ilan waxar haddaad maqasho neef baa dhalay sooma, maxay dhashay? Yani ma orgi baa mise waa waxaru? Markaasaa wuxuu yidhi bahma yaa rasuul allah, waxar bay dhashay. Markaasaa wuxuu yidhi fadbax lanaa makaanaha shaatan, maadaama adhigii ay waxari ku soo korodhay booskeeda neef adhi oo weyn inoo soo qabo, inoo gowrac bu. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay slam, wuxuu u qaatay marka martidani inay u qaadato neefkan la gowracayo in iyaga dartood loo gowracayo. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam oo day martida hadday u qaadato inaad iyaga u dadaalayso iska daa bay ku dhihi, xataa hadday baahan yihin waa xishoonaya, sheekh iska daa xoolaha gowrici bay leeyihin, waa dherigsannaha. Nebigu marka wuxuu ku yuri sal lay waslam laa taxsabunna anna min ajlikum dabaxnaa, ha u qaadanina inaan dartiin u gowracnay, dartiin umaanaa gowricin. Lanaa hanamu 100, adhi 100 neefaanu leenahay oo tiro ah. Laa nuriidu an taziida calaa 100, adhigaa boqolkee noo jooga ma rabno inuu 100 ka bato, boqolkaa tiradaasaan rabnaa inuu ku ekaado. Faida wallada araaci bahmatan dabaxnaa makaanaha shaatan buur. Weliga nasaasa caada noo ah, markuu adhi jirku uu neef ka dhaliyo oo waxar ama orgi ku soo kordho, si ayna boqolka u dhaafin mid weyn baanu qalanaa buuri. Markaasaa waxaan idhi buuri, waxaa odhanaya Laqiit ibnu Sabura, waxaan idhi buuri yaa rasuula allah ina lii imra'atun wa ina fii lisaaniha shay'a, haweeney baan leeyahay, waana haweeney carabkeeda balaaya ku jirto, yani albadaa waa haweeney carab xun oo af xun oo caysanta. Ayib, markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam fatalliqha idan, tee iska sii daa, haweeney af xun miyaa la haystaa, fasax buuri taas. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi, waxaan idhi rasuul ilaahayow ina laha suxba walaha minii walad, muddana waan soo wada joognayo, muddaan saaxiib soo ahay, carruurna way ii leedahayo, iguma fududa inaan sii daayo, xataa ha afxumaatee wey macana, afxumadeeda inaan ku sii daayo iguma fududa. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay sl famurhaa ay cidha, wacdi marka dee wax u sheeg, fain yakun khayran fasatafcal, hadday khayr tahay way yeeliye, khayr u sheeg buu nabig sal ly sl oo waaniyo afxumada ka waani. Ayib, walaa tadrib daciinataka ka darbika amataka buu nabig sal ly sl, haweenaydana ha iska garaaci. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu nebigu ka fahmay inuu malaha u marmarsoonayo aan garaaco maadaama ay af xun tahay. Xaaskaaga ha garaacin sida addoonta loo garaaco kale buu nabig sal lay slam, ha garaacin marnaba, garaacista ka daa. Ayib, markaasaa waxaa igu yidhi yaa rasuul allah akhbirnii can ilwuduu, bal weysada iiga warran. Warkaa dheer baa marka ka horreeyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi asbiq ilwuduu'a wakhallil bayna alasaabic. Xadiidku marka qisadaa dheer buu leeyahayo ay a'immadu ku soo saareen.
Ayib, qaybta ugu horreysa marka jumlada hore, asbiq alwuduu'a, weysada dhammaystir. Weysada dhammaystir. Weysada dhammaystirkeedu waa waajib, waa waajib. Dhammaystirka laba ah, dhammaystir mustaxab ah iyo dhammaystir waajib ah. Xubinka inta dhaqidiisu ay waajibka tahay in la gaadhsiiyo waa laazim, waana farad. Haddaad ka tagtana maba asaxayso weysadii. Intaa wixii ka siyaado ah waa dhammaystir, laakiin waa dhammaystir mustaxab ah. Asaga laftiisa amarka waa gelaya oo dhanka wuxuu ka noqonayaa mustaxab, kan horena wuxuu noqonayaa farad. Saas daraaddeed isbaaq waajib ah iyo isbaaq mustaxab buu noqonaya. Saas way macnaha. Waylun lilacqaabi min annaar. Wakhallil bayna alasaabici, farahana isdhexgeli. Takhliilka waxaa la yidhaahdaa faraha gacmaha inaad saa isu dhexgeliso, faraha lugahana gacanta bidixdaa faryaradeeda inaad lugta faraheeda xagga hoose ka marmariso si ay biyuhu u gaadhaan. Macnaha takhliilka labada way gelayaan, kuwa lugaha, faraha lugaha iyo faraha gacanta labadaba. Jus'iyadaasi takhliilka ah yacni waxay leedahay shawaahid. Xadiid Cabdullahi bn Cabbaas iyo keyrkii laga warinayo, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: idaa tawada'ta fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayk. Markaad weysaysanayso lugahaaga iyo gacmahaaga farahooda isdhex gelgeli. Tirmidi iyo Axmed iyo Xaakim baa soo saareen, waana xadiis saxiix lighayrihi. Axmed iyo Tirmidi ibn Maajah ayaa waxay soo saareen, Bukhaarina wuu taxsiiniyey, yani waxa wey isaguna xadiidkaas ayay soo saareen, waana xadiis xasana oo sugan wey macnaha. Ayib, waxaa kaloo sugan ay warinayaan Axmed iyo Tirmidi ibn Maajah, Bukhaarina uu taxsiiniyey, takhliilka gacanta lagu takhliilinayo inay tahay bilyadi alyusra bilkhinsar. Yani waxa weeyaan gacanta bidixda ah farteeda khinsarka ah. Khinsarku waxaa faryarada midda ka horreysa waay, sooma? Khinsar labaatan waay macana, waa faadumo midaan lahayn way macana, taa way macana. Taasaa marka lagu takhliilinaya. Xadiidka takhliilku marka waa sugan yahay. Takhliilku marka ma waajiba mise waa mustaxab? Hadday biyuhu gaadheen meeshii loo baahnaa inay gaadhaan oo faraha dhexdooda hadday gaadheen, takhliilku markaa mustaxab buu noqonayaayo, waa min baabi takmila markaa, soo ma? Haddii ayna biyuhu gaadhinna takhliilku waajib buu noqonayaa, lianna xubin in la dhaqo ay waajib ahayd bay biyihii gaadhsiinaya, takhliilku gaadhsiinaya. Saasaa marka loo kala qaadaya, amarkuna halkaasu ku wajahay. Mar mustaxab buu noqon, waa markii xubinka biyuhu gaadheen. Inaad takhliil sii samayso waa ta'kiid iyo sii adkayn, waana mustaxab. Markii biyuhu aynan gaadhin, takhliilka biyaha lagu gaadhsiinaya markaa wuxuu noqonayaa waajib iyo farad buu markaa noqonaya. Sandaarsiga ku xeeldheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman mooye. Ku xeeldheerow bimacnaa waxaa laga wadaa biyaha sanka ku fogee, kor u jid, ha ku fogaadeen. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidka alarbacatu, wasaxahu waxaa wariyey, waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusayma. Waliabi Daawuuda, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed waxaa ugu sugnaatay idaa tawada'ta. Abu Daawuud riwaayo uu wariyey dhexdeeda iyaduna waxaa ku yimid idaa goortii tawada'ta aad weysaysanayso famadmid luqluqo, famadmid luqluqo. Lafdigan waa lafdu lamr, soo ma? Luqluqo soo amar maa? Waalamru yaqtadi alwujuub ila ida kana hunaaka saarif, wabittaali almadmadatu waajiba. Xadiisku saas faa'ideynaya, soo ma? Luqluqashadu inay waajib tahay buu faa'iideynaya, waana sida uu ku tegey alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo hayruhu. Xanafiyadu way kala qaadeen, shaaficiyadii maalikiyadu waxay dhahdeen waa mustaxab, laakiin alimaamu Axmed fi lmashhuuri canhu wuxuu yidhi luqluqashadu waa waajib oo waajibaadka weyse qaadadkay ka mid tahay. Wuxuuna deliishaday lafdigan amarka ah, yacni waidaa tawada'ta famadmid, waana daahirka amarku siduu faa'iideynayo wey. Saarifna ma jiro, saarif cad ma jiro oo ka sarfiya wujuubka istixbaab u sarfiya. Lama dhihi karo aayaddaa saarifa, maxaa yeelay waan ka soo jawaabnay, sooma? Aayaddaa saarifaho laguma sheegin aayadda lama dhihi karo. Axaadiista kaleeto ficil bay ka dhigtayna lama dhihi karo. Ficilku wuxuu ku tusayaa istixbaab, amarkuna muxuu ku tusayaa wujuub, wabitaali laa tacaarud. Axaadiista aan sheeginna kama hor imaanayso, xadiidka sheegayna waa nas madax bannaan, axaadiista ka tagtayna raggii warinayey baa ka tegayo ama aan arkin ama aan loo sheegin ama ka gaabiyaa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed laguma caaridi karayo axaadiistaas kan laguma caaridi karayo.
Sida sawaabka marka raajixa waxa weeye luqluqashaduna waa waajib, sandaarsiguna waa waajib. Saas soo marnay, leanna labadaba amar baa ku yimid. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala ali w saxbi.